Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Saamiya, YouTube-ka iga daawanaysid waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar saa u gaaro 700,000. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa alaab. Alaabtaana rabaa inaan ii tuso. So maalmaha waxaa dib u bilaabay inaan alaab dalbado. Alaabihii aada dalbanaya dib u bilaabay maalmahan, ma ogi, waa iska dhaafay ahayd, laakiin hadda waxaa u dalbaday waxaa waaye maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay oo Ramadaan laisku wada diyaarinayo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad aan ugu gaarsiiyo intii Ramadaanka caafimaad ku soonto oo dhamaysatay, Ilaahay aa naga dhigo. Waxaa waaye waa ka raagay maalmahan inaan wax dalbado, laakiin wiigaan dhexdiisa dana dalabkiyaa bilaabay, because waxyaalo Ramadaanka ku saabsan iyo cabaayadooyin, dhar shidan iyo waxyaaba shishidan baa arkayaa mugtiin. So alaabtaanito awal waxaa ka dalban jiray alaabaha Shein iyo TikTok ka dalban jiray. So alaabtaani hadda waxaa u wareegay Temu. Temu waxaa waaye waxaa hadda dalbanaysaa 2 days, 3 days wuxuu wuba kula joogaaba, habsaan dhan maba lahaan. So mararka qaarkood kuwa kale dibay u dhacaan, waxaana arkaysiin. Iyo welibana waxaa jiraan alaabtan alaab ka horeyso maalin dhaweyd ii imaatay, waa furfuray, laakiin waqti aan iigu tuso ma helin, waa furfurtay. Like waxay ahayd cabaayadooyin qaar ay igu aragteen, sida cabaayadan oo kaleeto. Waxaa waaye onlineka ka dalbaday, Temuga ka dalbaday. So Shein iyo TikTok ma ku arkin cabaayadahaas qurux badan, cabaayado oo naf lahayn haddana qaaliya ku jira, laakiin Temu wallahi is the best, raqiis waaye, wax fiican oo tayal quality lana waaye. So marka intaasna waa share out yar oo sameynaya Temu. So marka waxaa waaye meeshaan waxaa ku jiraa nitusaa. Sidoo kalena waa ila arkaysiin dee ani wax kastoo aan keensado ama wax kastoo igu soo biiraba, yacni inaan nitusaa jeclee. Maantana alaabtaana nitusaa. Let's go. Furay, waxa kow iga soo horbaxday waxaa waaye kan. Kan waxaa waaye cabaayad. Ani maalmahan saa aragteen baba cabaayaday iga shidan tahay. Waxay dhahdeen waana ku qurxantahay. Ani markasta waxbaa jeclaada Ilaahay markiisa, waxaasna waxay dhahdeen waa ku shidan tahay. So waxaa rabay inaa cabaayado badanaa gato, waana igu dhiirigeliseen maadaama ay dhahdeen, "Saamiya, cabaayadaha qof weyn bay kaa dhigaan, like shaatiyaasha iyo goonooyinka ilmo yariisay kaa dhigaan." Been ma ahan, shaatiyaasha iyo goonooyinka ilmo yar bay iga dhigaan, laakiin waxaa jeclahay xirashadooda jeclahay. Wax markaa xiran tahay adiga dhan ba isku malaysid khatar ma jiro. Waxaa waaye goonada, haafafka iyo shaararka saas waaye, laakiin cabaayadahana waa jeclahay. Ani cabaayad adduunka ugu jeclay wallaahi. So cabaayadana kow soo baxday. Cabaayadan simple waaye, quruxleyna waaye, gacmaheedana saa waaye. Waxa ani sheeyaasha gacmaha saas ka eh walaa waa jeclee, saa waaye. So hadda ma xiranayo, min tutusaayay, sababtoo ah hargab bay haayo aniga dhanba, yacni inta waa ka xiranayo, madax way xanuunaya, hargab xun bay haayo. Guys, waa nii tustusaa, laakiin ma soo xiran kari maanta, waxaas oo dhib ah tabar ma waayo faade. So waa kan cabaayadan, quruxley waaye, kasoo sheekee. Sidoo kalena war farxad la nii sheegaa waxaa waaye qiyaastayda waa bartay. Hadda markaa dhar dalbanayo sizekayga waa ogey, wuxuu doonaba ahaado. Yacni ani weligeyga dad onlineka wax ka dalbada ma ahaan jirin. Hadda qiyaastayda wax kastaba waa bartay. So waa kaas. So maradeena ugu horeysa waxaa waaye cabaayadan waaye, quruxley waaye. Waxaane I think cabaayad kale waaye, bas cabaayada dalbaday. Cabaayadane waxaa waaye, I love this color, wallahi billahi, I love this color, guys. Waxaa waaye colorka waxa weeyaan cafe ama bunni. Anaga bunni oo naqaanaa, bunni. Waatana cabaayad kalena soo taalday, simple waaye ayada dhanbo, laakiin ayada wax kaleeto malahan, plain waaye, laakiin gacmaheeda shidan, gacmaheesaa katee, gacmaheed maaragtii qurxley waaye. Haddana tii hore open main close ahayd, waa xiran tahay tan, laakiin waxaa waaye open, waxay qabtaa suusadaas, waa furanaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa xiranaysaa. Teeda kalena shayaasha suusada le aad iyo aad baa u jeclay, khatar waaye. So waa kaas, cabaayadana waa shidantahay.
Say ii leeg tahayna malaga sheekeyn karaa ku dheh. Qiyaastayda waa bartay, hambalyo soo dhaya. Cabaayad labaad waaye, laba cabaayadada meeshaas ku haysanaa. Meeshaan maxaa waaye? Kan waxaa waaye garan, garan waaye. Garankan waa iska jeclaaday, Ilaahay markiis ma ogi waxaa iska jeclaato iska dalbatay ma jiro, waa iska jeclaaday. Kolley marun baa ku labisan doonaa, qaabka ugu labisanayana ma garanaya, laakiin waxaa waaye 66. Bismillah, lambar kalaaba ku qornaa markaa dalbanaya. Maxaa qaldan garankan? Garamaanta saanana waa jeclaa, yani labiskayga hore waaye garamaanta saas u waaweyn iyo waxyaabahaas waa khatar, waa jeclaan jiray. So hadda intaa halkan joogay weligay garan ma iibsanin mana xiranin, laakiin waxaa waaye hadda intaa halkan joogay garankii ugu horeeyay oo aan gatay waaye. Waa kaas garankaasni, qurxulo waaye. Qaabka loogu labistana waa nitusaa, khataraa loogu labistaa, khatar waaye. Waxa meesha ka buuxa waa dhar deya. So kanna waxaa waaye cabaayad. Tan waxaa uga waa ka shakisanahay tan iyo tan. Waxaa ka shakisanahay inay nooca sidaa ma malaynaya maayana si kale inay noqonaysaa malaynaya, waa u malaynaya, laakiin weli ma furin. Sidoo kalena laba xabaa ka dalbaday, laba kalar. Bal waa ka shalay, waxaas dhahay hal xaba maa dalbatid, kadibna marka halkaas xaba lagu keeno oo hadday sidaa rabtid ay noqoto maa mid kale dalbatid. Laakiin quruxdeeda malaga aamusi karin, guys. Meelahan aan iisoo saaraa sawirkeeda, wallahi soo shidan tahay. Laba xaba ka dalbaday. Waa tanaa, guduud miyaa? Alla, guduud waaye, maaruuna u malaynaya, guduud oo u eg tahay. So Ilaahow sidaa u malaynaya ka dhigin, si fiican ka dhig yaa Rabbi. Acuudu billaahi min cabaayadda horta way shidan tahay, meeshaasaani ka tahay, way jeediin isheeda, meesha saani ka tahay. Sug, kaca caadi aan iibsatan. Saa waaye gacanteeda, saan waaye gacanteeda kalena, saa ilaa intay gacan ku leedahay. So baayadan zaaid bay weyn tahay, laakiin xarig ma wadata miya? Waxaa haa, xarigay wadataa. Xarigaan maaragtay, xarigaana labadan geesee daloolaa laga gelinayaa, geeskaas iyo geeskana laga gelinayaa. Waa kas, xarigaasaa lagu xirayaa, kadibna waa yaraanay. Tan ama xirtaan tusaa, qacmahana saanay ka noqonaysaa. Walaa qurxle waaye. Muhiimadda waxaa waaye inaysan iga dheerayn, mana iga dheero, way qurux badan tahay. So cabaayadaha waaweyn oo comfortable waaye, qurux waaye. Teeda kalena tan waaye, kalarkaana ka dalbaday. Ilaahay amarkiisa aniga kalaradan oo akhtarka waa jeclahay. Akhtar kan akhtar maan, akhtar jabis waaye. Akhtar jabiska waa jeclahay. Tan loo baahnaa malaynaa inaan furo, taas teedii la waaye. So waa furayna wax kastaba meeshaan in la furaa loogu talagalay mo. Waa furayna, waa kan. Tanna akhtar jabis waaye. Labadaas kalara ka dalbada, qurxle waaye, maasha Allah. Iyo maxaa kalaa dalbaday? Kan waxaa waaye lasheska, lasheska oo waaweynka maa, lasheska yariiska oo geeskaas yaraa saaranaysaa. Yani wax oo sas maan maanta dhankaa dul taagan. Ani ma jecli, Ilaahay markiisa, lashes hadaa xirto, waxaa ku dhahay lashes hadaa xirto comfortable ma dareemaya, laakiin kuwaan waa isticmaali jiray. Waxaa waaye saa-id oo yar yihiin, geeskaas yar laga saaranay, mana lagaa dareemaayo, adna culeys kugu qa. Sorry guys. Waa kas, saas u yaryar yihiin. Darsinkaan dhanaa dalbaday, so ma ogi maraa isticmaali doono, laakiin soo kana waa kaas. Weli alaabta maxaa la dhahay, fari kama qodno. Okay, kan wuxuu yahay maba garanayo. Kala fure. Tusbax yar oo qurux badan waa saa aragtiin. Waxaa ku dhex jiro Tusbax iyo tusbax kale farta la gashto, tusbax farta la gashto saana la furaa. Waa kaas tusbaxa yariiska gacanta la gashanaya waaye. Kuwanoo badan waa haystaa, laakiin kan uu qurux badan yahay. Iyo tusbaxana waa kan, waa kaas yar uu yar yahay, simple waaye, saa-iduuna qurxan yahay. So kan hal xab maahan, waxaa waaye kan labada kan, kana waa furrabe. So saddex xabo waaye. Kan waxaa ugu talagalay asxaabteyda qaar kamida inaa siiyo, because uu ilo qurxanaaday. Wixii aad jeclaatid walaalkaana waa la siiyaa mo. So uu ilo qurux badnaaday, waxaa jeclaystay inaa asxaabteydana aa siiyo. So labadan asxaabteyda siin doona. Kana waa furay, anaa qaadanay. Bisha Ramadaanka Ilaahay fadligeeda ana gaarsiiyo, khayrka ka faa'iideysta, Ilaahay ka cabsada. Fahanteen? Meeshaana maxaa ku jiro? Waxaan wuxuu yahay manii tusaayo, sababtaa barnaamijka ka samaysanaa. Kan haddaa niituso fashil waayo, aliga arkaan baadi. Kan manii tusaayo iyo kan xataa manii tusaayo, labadaas manii tusaayo, labadaas manii tusaayo. Barnaamijka ka samaysanaa marba inaa laiga arko. So waxaa nii tusaa kaleeto laba shay aa ku haray. Bacda way soo dhadhamaa rabtaa. Meeshaa wax ku jiro moogi, la fureynaa. Okay, waxaa ku jiro eyebrow gel iyo eyebrow oo eyebrow gel aa la dhahaa maleyna, ma ogi wax la dhaho. Adu wax sunyaa la marsado weeyaan. So wax sunyaa la marsado anigu saas sug. Maalmahan dhan waxaan TikTok ku arkayay iyo wax ku arkayay. So, markaas TikTok ku arkay, laakiin TikTok kama dalbanin, Temu waa ka dalbaday. Temu ay dhaqso ku keenaya. Sunyaha lagu hagaajistaa. Waxaan waa jeclahay sunyahayga oo kala taagtaaganaan iisoo galaa, insha Allah. Sunyahan waa soo tutuusin doonaa. Oo kaasna waa kaas. Laba kala kusii haray, midna waa kan. Kan waxaa waaye Ramadaanka ugu talagalay. Waxaa la saartaa miiska la saartaa. Miiska weli ma soo gadanin, miiska soo gadanaya, kadibna waxyaabaha ku sharaxanaya waaye. Sharxaadyaal kalena waa dalbaday, way socdaan. Waa kan, saana u dhejinaysaa, saas waaye, miiska saaranaysa. Waa qurux, ka waran miiska saa u saaranaysa. Okay, halka shay oo noogu dambeeya waxaa waaye kan waaye, maashaan waaye, tan waaye. Tan waxaa waaye kaawiyad. So kaawiyad ma haysanin, like xaafadda kaawiyadooda la isticmaalayay marka, laakiin hadda waxaa soo gatay kaawiyad yariis oo simple ah. Simple waaye, ayada dhanba way yar tahay, mana ku dhibayso. Waxaa weeyaan intanay la egtahay ayada dhanbo, intasanay la egtahay. Dhag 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 dhag, tarxadaaga waxaa dhan sariirta saan ugu fidinaysaa, markaas ku samaysanaysa. So way anfacaysaa tanne. Waxyaalo badan oo iga dhidhinaa waa dalbada wallaahi, laakiin kulaylkeeda ma garanayo intuu u yahay. Waa tijaabin doonaa iyadana. Waa kaas, alaabteeni intaasi ku dhamaatay. Bacdii weyntay waa tana, eber waaye. Aad iyo aad amasantihiin asxaabteeda, say jeceshiina nii jeclay dhammaantiina. One love aan leeyahay guys. Videoga video lamida inaan intaan kulmi doono, waxaan iga tagaa sasii nabadgeliyo. Bye bye.